Buur dusheeda ayuu markii hore wuxuu ku lahaa xero, markii dambena dadkii lasoo bedelay. Marka dadka lasoo bedelay, dadkii xerada cusub martaqaana la kowsaday baa anagu ka mid ahaa.
Axmed kuyu waddankee buu u dhashay Axmed?
Axmed Daqiiqu waa nin isagu Jaatiyaan Liibiyaan ah oo qoladan madmadoow ee Liibiyaanka ah ee ayuu u shaqayn jiray.
Waa gartay.
Xuduudda la leh.
Chad.
Chad, ha, waa dad Jaatiyiin ah, laakiinse waddanka dee Liibiya degan oo Liibiyaaniin ah, micnaha xuduudda. Marka ninkaasi wuxuu ahaa ninka madowga Liibiyaanka ah, ninkaasi uu shaqayn jiray. Marka ninkani Bislo sababtu ninkaa ugu shaqeeyey waxa keentay duruuf baa keentay markaas. Ee dee wuxuu doortay isagu ma ahayn inuu magafan noqday, waxaas isagu ma ahayn. Marka xaqiiqda laga hadla weeye, moogta. Marka ninkaasi markaa lacag buu dadka dee ka doonayey. Ninkani marka lacagta laga waayay Bisla, marka wuxuu ku khasbanaaday ninkani shaqaalo u baahnaa, maadaama isagu luqadda Soomaaliga aanu garanayn, waqtigaana aba iska yaraydba qof dee luqadda yaqaana Carabiga oo de micnaha Soomaalida meeshaas maraysa waqtigaas.
Waa gartay.
Marka ninka Bisla halkaasuu xoogaa luqadda Carabiga ku boobsiistay. Markuu ninkii lacagtii ka waayey, halkaas ku shaqaalaysiiyey oo yidhi: "Niyow, mar haddaan lacagtii kaa waayey, dee kumana fasaxayo ee waxaad ii noqonaysaa shaqaale dadkan lacagta iga soo saara." Marka niyow ninka shaqadiisu saas noocaasay ahayd. Anigu waxaan soo galay 2013-kii ayaan marka anigu xerada ugu yimi, isagoo taariikho badan markaa nooga sheekeeya, oo markaa isagu markaa ah ninkan telefoonka haya ee muxuu ahaa dadka lacagaha ula hadla ee lacagaha dadka u weydiiya ayuu ahaa. Wax magafaa oo dee mataqaanaa isagu uu mataqaanaa organisation oo isagu isku xidhiyo waxaa samayn jireen dadku markay halkaa yimaadaan uunbuu dadkooda ula hadlayey. Wixii la dhaho qaraac amar buu qaadanayay, adigu waa askari uun cid
Adigu kaaba wuxuu ahaa xabsigaasuu kaaba ka ahaa.
Absolutely, meeshaas xabsigaa oo bannaanka ah, meel bannaan bay ahayd. Waqtigaan anagu joognay meel bannaan oo saxara ah oo bannaankaa la seexanayo. Marka halkaasuu dadka telefoonada kula hadli jiray, amar baa la siin jiray, cid dadka telefoonada nooca u lacagaha ku shub, dadkaa dil, waxa waa la oran jiray. Marka taa laga yimaadana, muxuu ahaa, dee qof amar qaatay buu ahaa ee wuxuu isagu abaabushay iyo wuxuu isagu lahaa may jirin. Wixii su-aal iga weydiisay waan kaaga jawaabaya oo lilaahiya, dee lilaahiya.
May ma ku dhaaran kartaa xogta aad dhiibaysid, tana hadda dhiibtay iyo wixii kaloo aad dhiibaysidba, kitaab jaamaca ma ku maraysaa inaad runta ka sheegaysid ood ninkaas la kulantay oo isu soo aragteen oodan kelmad beena ku dareen? Waa bil Ramadaan.
Si Shakhsiyan bay isu naqaanaa Bisle, dee wax lilaahiyana ka sheegaya caawa haddaa halkaas hoos Dee wax xaqiiq weeye, warka wanan ku dhaaran karaa, waxa weeye wanan wax xaqiiqan ka sheegaya.
Ma ku dhaaran kartaa? Maya, inaad dadku waa dhaaranaynin waxa, because kiiskan waa kiis adag. Marka inaadan waxa ku dhaarataa ninkaas inaadan nabayn, waxaad ku ogtahay in aadan qarinayn.
Niyow, dhaartaas anigu haddii lilaahi wax lilaahi laygu soo mataqaanaa, dhaarta waxaan u dhaaranaya waxa weeye horta waa wax xaqiiq ah. Haddii ninkii kiis lagu haysto oo kale, caddayn loo baahan yahay oo ninkii dhibaato ay haysato oo kale, waan ku dhaaran karaa. Dee niyo waqti hadda waxaan ka joognaa Yurub, anigu waxaan joogaa weliba waddankaas ka soo dhiibay baa anigu Bisla wada joognaa oo Swiiskaan wada joognaa. Marka haddii ninka dembi loo haysto oo kale Anigu haa, halkaasaan joogaa, haa.
Adigu ma Swiiskaa joogtaa? Asagana?
Isagu hadda wuu ka tegey waddanka oo dee Freiburg buu deganaa, waaba isku aragnay, waa wada joognaa. Waa tu Freiburg ka laabto isagu. Marka inaadeer waxba yaan muxuu ahaa dhaarna meesha ma jirtaallo, wax xaqiiqan ka hadlaynaa oo lilaahiya. Waxba dhaari dadku waxay soo qorayaan dhaari, laakiin sidee dhaar qofku maxaa sababta imika aad arrintan u jirtaa maxay tahay? Haddii wax fiq muhiima uu jiro waan ku dhaaranaynaa oo waxa weye dee ninkii ama uu ku badbaadaya ama dembi uu kaga cararayo ama cid ay ku haysato oo kale.
Maya. Horta fiiri. Fiiri niyow, ama dee intuu lacagtii iska bixin waayey ninku shaqaalo u noqday, waxaasoo dhan xagga noo dhig. Ninkan dadka ma garaaci jire? Lacagtii qofkii laga bixin waayo, qofkii amar qaadan waaye, ma garaaci jire?
Ha, anigu waa u joogay, waa taagnaa, laakiinse amar baa la siinayay taana.
Amarka xagga noo dhig.
Ha.
Usha ma site, wax ma garaaci jiro? Kaaba xabsi maaha.
Shaqadiisa, ha, shaqadiisa ahayd. Taanaaba hadda cadaynaya, hadda hadduu live soo fuulo Bisla, halkaasaan live-ka furanaya, waan isgaranaynaa, waana u sheegaya, waana wax caadiya, wax wey qof cid kastaa way ogti.
Okay.
Iikaadi iisoo qabta mee dadkii ninkan garanayay meesha saaran. Muran horta kama taagna Bisle inuu dadka garaaci jiray, laakiin muhiimadda aan u soconaa waxay tahay dadka goonida asaga wax ka tabanaya. Maogta qiil ma noqonayso lacagtii baa laiga bixin waayey, ul baan qaata, waa shaqaynay, waa dilay, ma gafaataa? Ama ul qaado ama ha qaadan, is up to you.
Waxaa jira yar Axmed oo habeen dhaweyd ii yimid, isagii miyaa talo? War Axmed oo soo qabsamo adigiiba qofkaas habeen dhaweyd ii yimid oo yiri anigu igaraaci jiro ka cabanaya. Hal wiil baan arkay soo far.
Laba gabdhoodna waa jiraan.
Yaa maraya Axmed kan waxa soo tuuray.
Sug, Axmedkaas ubaxa soo tuuranaya.
Private ani wax kuma qaban karo.
Maba ahanba kii maahan, kaas waxaa la yidhahdaa Axmed Umaani.
Ha, waana calan buluuga u saaran. Waa ku salaamay isku filan.
Aqaan Vivi.
Wallahi inaan laakiin saaxib miskiin buu dadka dee si fiican buu la dhaqmi jiray.
Waryaa dahabiga.
Hawadaan sheekay.
Ya.
Horta fiiri, ninku hadduu ma ogolayaa Bisle inuu Liibiya soo maray, kaaba xabsi noqday, ma ogolayaa? Isku filnaya daayt qolkaaga muxuu kalaa?
Ma ogola. Ma ogola. Xalay markuu ila hadlay aniga waxaas wuxuu aniga waxaas shaqo kuma lihi. Aanay igu soo cadaysto.
Muxuu dhahay? Ma soo marinoo dhahay Liibiya.
Maba soo marin buu yiri aniga Tanzania.
Hadda qofkan aan soo qabtay ayagoon soogeyn maxaa maqlaysa?
Laba qof oo murmaayo, midna wuxuu lahaa si fiican buu la dhaqmi jiray, kakana wuxuu lahaa warniyo magaf waxa ninku.
Ilaa wana ka war saaxiibkay Bislo kuma badbaadin karo, inaadan kuma badbaadin karo, Ilaahay baa la dilaya, inaadan laguma badbaadin karo. Yaa wallahi laguma badbaadin karo saaxiib.
Haya Xamdi Heegoy soo qabay soo qabaa lahayd, maxaad ma kayskan u socotaa mise wax kale?
Aniga waa
السلام عليكم.
Haa.
وعليكم السلام حمدي إيكادي.
Ukaad ukaad.
مودقل حمدي.
السلام عليكم. السلام عليكم.
أحمد هيه.
السلام عليكم خالد ويو رساتي هو أجني والسلام يا
وعليكم السلام. سلام الله soo dhow saaxiib.
horta Wey saaxib, niyo horta waxaa xaqiiqaya jira Bisle, waxaan ku dhaaranayaa ninkaa Bisle inuu niyo magafa ahaa, uu joogay Liibiya, wax uu joogay xeradii Axmed Daqiiq, ciddii garanaysaa garanaysaa.
Sanadkee?
Samaad garan xiligi sanadkii 2014-kii ilaa 15-kii intii u dhexaysay.
Waa garta, adigu xilligaasaa joogtay?
Niyow anu xilligaasaan joogay, anigu waxaan joogay weliba 14-kii, 15-kii waxaan ka dhex joogay, waxaan dhowr iyo 20 cisho gaadhay baan joogay anu, ma garatay, Axmed Daqiiq.
15-kii.
15-kii.
Okay, 14-kii dhammaadkeedii baa soo gashay miya?
Waxa wey 14-kii dhammaadkeedii baa soo galay.
Ku soco.
Niyow waxa weeye Axmed, waxa weeyaan Bisle wuxuu ahaa dadka markay soo galaan xerada, markay saa u soo galaan, waxa weeyaan saa ay markay gawaadhida saa uga soo degaan, intuu saf geliyo, waxa weeyaan dadka garaaci jiray, waxa odhan jiray waxa weeyaan soo dhaweyn wax la idhaa baa jiri jirtay. Soo dhaweynta intuu dadka wada garaaco, alaabtiisa alaabta day sitaan uu ka wada qaado, uu meel dhigan jiray isagu. Soomaad garaan.
Waa garta.
Hooyooyinka markuu telefoonka garaacayo, qofka biniaadamka markuu telefoonka garaacayo, hooyooyinka waa kii hooyooyinka wuxuu la hadli jiray si arxandaraa, wuxuu odhan jiray hooyadana
Horta barnaamijkan hadda aan naga dabageynaysa, Axmedow, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa ninkaas inaadan nabayn oo wax beena ka sheegayn, wax uu galay oo dembi ood ku caddaynaysidna aadan qarinayn, aad ku caddayn kartid?
hooyooyinka qaaliga ah. War
Ku dhaaro, waa bil Ramadaan.
Waa igu wallaahi, way Waa igu wallaahi waan soomanay, waxa weeyaan soo iminkaan afreeyay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inkaas wax aan been aan ka sheegay inaanay ninkaasi jirin.